Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqaymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay agagaarka galbeedka gobolka Hiiraan oo lala beegsaday xubno sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqaynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab xilli ay ka soo tallaabeen jiinka webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan dhanka cirka ah khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena loogu gubay gaadiid dagaal. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Hiiraan ayaa waxaa haatan dib ugu bilowday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda. Si kastaba ha haatee, Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaase ka soconaya howlgallo ujeedkooda uu yahay in looga xoreeyo maamulkaasi.